Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Maraykankuna uu sii wado ciidamada uu ku sii daabulayo gobolka. Waxaana la sheegayaa Iiraan hadda inay hareeraysan tahay, waa si hadalka loo dhigay, iyadoo markabka diyaaradaha xambaare ee ugu weyn caalamka ee Gerald Ford uu iminka ku sii jeedo gobolka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli hanjabaado culus uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo xalay uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Iiraan sinaba waxay u diidan tahay dalabaadka Maraykanka, gaar ahaan arrinka gantaalada in laga wada hadlo. Haddaba ma colaad baa soo socota mise nabad? Maxaa la filanaya? Maxay arrintan khubarada ka tiri? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinada amuurta laga qoray, gaar ahaan waxa khubaradu ay ka tiri. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Suuragalnimo badan ayaa jirta la xiriirta wadiiqada wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo oo khilaafkooda iyo mowqifka ay kala haystaan Madaxweyne Trump oo sheegay in uu door bidayo inuu heshiis wadaxaajood ku gaaro, iyo dhinaca kale islamarkaas isagoo abaabulanaya markab dagaal oo hor leh inuu Bariga Dhexe u diro. Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadaxaajoodka Iiraan lala gelayo uu guuleysan karo, hase ahaatee hadduu guul daraysto macnaheedu waxay noqonaysaa maalin xun inay u soo hoyanayso waddanka Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray markabka labaad ee diyaaradaha qaada ee la yidhaahdo USS Gerald Ford in uu Bariga Dhexe dhaqso usoo amabixi doono, si kadiisana kusoo bixi doono.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dhanka Iiraan maxaa ugu dambeeya, gaar ahaan mowqifkoodii?
Iiraan ayaa waxay ku dhegan tahay mowqifkeeda hore. Ayaa xogayaha golaha difaaca Cali Shamkhani uu u sheegay in gantaalada Iiraan iyo nidaamkeeda difaaca inuu khad cas yahay, isla markaasna ka baxsan yahay saaxada wadahadalka iyo mawduucyada wadahadalka. Marka la fiiriyo go'aanka lagu soo diray oo Maraykanku ku soo diray markabka dagaalka ee gobolka u soo socda, ayaa mas'uul hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Thomas Warrick la yirahdo, ayaa sheegaya in Trump uu raadinayo inuu heshiis ku qasbo waddanka Iiraan isagoo awood sheeganaya. Wuxuuna aaminsan yahay khabiirkaasi in diblomaasiyadda ay waajib tahay in lagu xoojiyo awood military si ay.